Isha calaamaadkeeda oo ah 12 calaamo. Qofkan il buu qabaa. Inuu il qabo see lagu dareemayaa? Seed ku garan inaad il qabto ama qofkan il qabo? Qof mucaalaj ayaa tahay ama qofkii la cilaajinayay ama xanuunkii uu asiibaa tahay, see ku garanaysaa il in jirkaada ku jirto? Sababta koobaad ama calaamadda koobaad oo lagu garanayo qofkan inuu il qabo waxaa weeye xusni iyo walbahaar iyo walwal fara badan buu dareemaya qofkii. Marka haddii walbahaar iyo walwal fara badan aad dareemayso oo aad u walbahaarayso, weli walbahaarka cabsi baa la socoto, waad baqaysaa. Waxaa weeye walbahaarkana kuguma keenayo wax kugu dhacay iyo culeys aad kaloo dareemayso, waa walbahaar bilaa sabab kugu imaaday. Marka il ayaa jirkaada ku jirta. Markaas calaamadda labaad, qofkii wadna garaac fara badan buu dareemayaa. Marka haddii aad dareemeyso wadnihii inuu aad ku garaacayo oo wadna garaac fara badan aad dareemeyso, dhakhtar baa u tagtay, daawo ku siiyey, wuu ku baaray, wuxuubu ku yidhi wax dhiba ma aragno ama culeys ma dareemeyno maarata jirkaada ku jiro. Wadnihin weli u garaacayaa oo aad buu garaacayaa, weliba waad dareemaysaa jugjugta inuu jugjug leh. Markaas jirkaada waxaa ku jiro il ba ku jirto. Calaamadda saddexaad oo lagu garanayo in qofkan il ay jirkiisa ku jirto ama il ay asiibtay waxaa weeye dadku ayuu ka dheeraanaya oo ka fogaanayaa oo nacayaa inuu la joogo dadkii, la noolaado, inuu maaragtay noloshii ku dhex jiro dadkii buu nacayaa. Wuxuu rabaa inuu keligii ahaado. Marka haddaad jeceshahay inaad keligii ahaato oo nolosha aad la keliyowdo, dadkaad ka dhex baxdo, waxaa weeye jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda afraad oo qofkan inuu il qabo lagu dareemaya waxaa weeye oohin soo noqnoqonayso, oo intaana sabab la-aan buu oynayaa. Qofkii wuu iska oynayaa, sababna uma oynayo, sabab la-aan buu oynayaa, wayna soo noqonaysaa mar kaste, anaa wuu iska oynayaa. Marka taasna waa il jirkaada ku jirto. Calaamadda shanaad waxaa weeye bogo midabo leh ayaa ka soo baxayo, maxay ahayday, gomadahaada ama boodyahaada. Boodyaha ayaa waxaa ka soo baxayaan boogo ama ka soo baxyo midabo leh ayaa ka soo baxayo oo midabadooda madow, cagaar, guduud af ku wataan. Haddaa arta marka boogo oo kala midabadisan oo cagaar, madow, cadaan af ku wato ay kaa soo baxayaan jirka, weliba khaasatan boodyaha ay kaa soo baxayaan, jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda lixaad oo qofkan lagu garanayo il inay ku jirto jirkiisa waxaa weeye jirka oo dhan ba ku madoobaanayo, jirka oo dhan ayaad ku madoobaanayo. Marka hadduu jirka o dhan ku madoobaado, aad marka hore waxaa laga yaba inaad qof cas ahayd ama aad ahayd qof maariin ah ama midaba isku jiro oo Ilaah ku siiyey marka hore oo saa lagu abuuray, kabacdina jirkaadii wuxuu isku bedelay madow tik ah dhammaantii. Marka jirkaada waxaa ku jiro il. Calaamadda toddobaad oo lagu garanayo qofkan in il qabo waxaa weeye qofka waxaa aada u daciifayo oo hoos u dhacayo xusuustiisii, gaar ahaan markuu wax baranayo oo wax akhrisanayo. Qof xusuus badan oo fahmo badan oo degdeg wax u qabto ahaa oo si fiican wax u fahmo, kadib wuxuu isku bedelay wax kastoo loo sheego in uu hilmaamayo ama uusan qabanaynin. Marka haddaad dareemayso inaad daciiftay xagga daakiradaadii iyo xasuustaadii, marka horena aday qof nashaad leh oo fahmo leh oo firfircoon, waxaa weeye jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda toddobaad waxaa weeye oo qofkan inay il ku jirto jirkiisa lagu garanay waxaa weeye qofkii muuqaalkiisi ayaa isbedelayo. Maxaa laga wadaa muuqaalkiisa isbedelayo? Qof wuxuu ahaa xarago badan, Qof wuxuu ahaa aada yacnaa u dadaalo, nadaafad jecel. Wuxuu ahaa qof udgoon jecel. Qof wuxuu ahaa yacnaha aada maaratay u dhisan. Markii ay jirkiisa isha asiibto, qofka wuxuu isku bedelayaa, haddii uu dhar wasakha qabo iyo hadduusan qabin danka ma laha. Meeshuu seexanayo xalay soo kacay buu caawina u noqonayaa. Nadaafadii iyo udgoonkii hadduu ur dareemo, waxba yani danka ma laha, culeys kuma hayso. Marka qofka muuqaalkiisii lagu yaqaanay oo ahaa inuu nadaafad jecel yahay, inuu xarago jecel yahay, inuu udgoon jecel yahay, oo dhan ba isbedelayso. Marka haddaad isku aragto sababtaas ama calaamadaas, isha ayaa jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda sagaalaad, qofkan waxaa ku adkaa, waxaa yacnaha daciifayo oo hoos u dhacayo oo aada u daciifayo inuu waxbarashadii uu ku jiray ama wax akhriskii uu tarkiisan jiray oo xoogga saari jiray inay hoos u dhacdo, xifdiskii uu xifdin jiray inay hoos u dhacdo. Qofkan wuxuu ahaa qof aad wax u tarkiisiyo oo yacnaa markuu akhrinayo fahamkiisa aada xoog u saaro inuu wax fahmo, xagga xifdiskana aada ugu fiican buu ahaa oo xifdis deg deg u lahaa. Labadiiba waxaa ku imaanayso hoos u dhac, aad bay u daciifayaan. Mar haddaad dareento in hoos u dhaceen waxbarashada xoogga saaraysay iyo xifdiskaadii, jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda 10aad waxaa weeye, waxaa qofkan ku badan neftuur buu leeyahy, wuu neftuuraya. Neftuurkaana orod orday ma aha iyo tah, markuu soo jeedo wuu neftuuraya buu leeyahay, oo nefta yanaha nefta kor u guraya, wuuna taahayaa markuu jiifo. Labadaba haddii jirkaada yanaha ku jiraan, waxaa weeye il ayaa jirkaa asiibtay.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.